Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, beeraha, ganacsiga iyo sidoo kale ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ayaa waxay maanta kasoo qayb galeen tartan ciyaareedka kubadda cagta heerka labaad ee magaaladani Boorama oo maanta lagu soo gabagabaynayay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Tartan ciyaareedkan oo ay ka qayb qaadanayeen ku dhowaad 30 kooxood oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boorama ayaa wasiiradii halkaasi kasoo qayb galay waxay u hambaliyeeyeen labada kooxood ee maanta iskugu soo hadhay kama dambeynta ciyaaraha.
Koobkan Serie B-da ee halkan inooga socda waxa uu ahaa 30 kooxood, 30-kaa kooxood oo soo maray marxalada ah 16, 8, 4 ilaa maanta finalkii ah. Waxaa isugu soo baxay maanta finalkii labada kooxood ee PSG iyo Axmed Gurey oo kooxda kale ah.
Barakaatu. Farxad bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee loo qabanayo finalka labada kooxood, 30-kii kooxood ka soo baxay ee Serie B-da, labadaa kooxood ama 30-kaa oo runtii ciyaar wanaagsan soo muujiyey.
Farxadday ayay tahay inaan ka soo qayb galo ciyaarta semifinalka ee muddada 30-ka kooxood soo ciyaarayeen, labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee maanta koobka wada kala qaadayay. Waxaan kaloon mahad u celinayaa maayirka magaalada, maadaama uu dhiirigelin u sameeyey, martiqaadna caawa ku ballan qaaday. Waxaan leeyahay, maayir, aad baad ugu mahadsan tahay, waa waxaan kaa filaynay.
Bogaadinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka shaqaynaya dardargelinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland. Horumar waddan marka la eegayo, waxaa laga cabbir qaataa sida ay dhallinyaradiisu u horumarsan tahay, ay u dhisan tahay, ay wax u barato. Marka runtii tanna waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada.
Laakiin waxaanu go'aansannay, maadaama koobkii ay maanta kala qaadayeen labada kooxood ciyaaraya, inaan runtii nagala soo qayb galno oo goobjoog ka noqonno, annagoo u aragna inay waajib nagu tahay inaanu dhiirigelino dhalinyarta gobol kastaba iyo degmo kastoo ay joogaanba.
Dhallinyartu waxa weeyaan lafdhabarta ummadeed. Hadday dhallinyar fiicani ay ummad u soo baxdo, horumar buu waddankaasi gaadhaya.
Qaybta iyo madaxda kale ee joogta iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan aniga maanta waxaa ka furanuun mahadnaq iyo tahniyad. Waxaan tahniyad horta u dirayaa 30-kii kooxood dhammaantood oo ka soo wada qayb galay wareegga. Waxaan iyana aad u hambalyaynayaa labada kooxood oo maanta iskugu soo baxay halkan. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa meeyarka halkan kaga dhawaaqay inuu caawa casumi doono, oo taasoo iyana dhiirigelin wanaagsan noqonaysa, waan weli dee gobollada kale ku soo arag. Insha Allah sanadka soo socdaan wuxuu noqon doonaa sanadkii sboortiska iyo dhallinyarada, haddii Alla yidhaahdo.